Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo uu heliyo ciyaartooyga caanka ee reer Maraykan ee Maxamuud Cabdi Raufo. Khadar Quule ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, kulankani uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan kula yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo u wehelinayo ciyaaryahanka reer Maraykan ee Maxamuud Ra'uuf. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hay-adda Camuud Foundation daryeelka caruurta iyo horumarinta bini'aadanimada. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ah mid laga aasaasay gobolka Awdal, waxaana ka shaqaysaa dhinaca samafalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku ammaanay hay-adda dadaalada kala duwan ee horumarineed ay wado. Waxa aanu u soo bandhigay sida loogu baahan yahay inay hay-addu kala shaqayso dhinacyada kala duwan ee samafalka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan cid kastaoo dhinaca samafalka iyo adeegyada kala duwan ee bulshada kala shaqaynaysa, kana go'an tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan in ay dalka keento hay-adaha iyo saaxiibada kala duwan ee Somalilan ee dhinaca horumarka iyo taakulaynta bulshada Somalilan kala shaqaynaysa. Waxaa iyaguna dhinacooda ka mahad celiyey soo dhowayntani mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqay qaabka uu maamuusay, iyagoo sheegay inay dhinacooda iyaguna ka qayb qaadan doonaan horumarka kala duwan ee dalka. Dhinaca kalena waxaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ku wehelinayay ciyaartooyga reer Maraykan ee Maxamuud Ra'uuf oo u ciyaara kooxda NBA oo ah koox dhinaca basketboolka ka ciyaarta, islamarkaasna ka dhisan dalka Maraykanka. Waxa aanu waddanka u yimid sidii uu ciyaartooyda Jamhuuriyadda Somalilan uga caawin lahaa dhinaca sboortiska. Inta uu dalka joogana waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa ardayda jaamacadaha iyo dhallinyarada kala duwan ee Somalilan. Si kastaba haatee, kulankani ka dhacay qasriga madaxtooyada Somalilan ayaa ku soo dhammaaday guul iyo isafgarad. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada.
Xubno ka mid a golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta shilalka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamka ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimayaasha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo warfaafinta, saraakiil ka socday ciidanka ilaalada wadooyinka iyo mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee Takaaful. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aad Axmed Xuseen, la taliyaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ahna khabiir ku takhasusay shuruucda gaadiidka iyo wadooyinka, waxaana uu ka waramay xuska maalinta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka.
Maalintani waa maalin qiimo ku leh caalamka guudkiisa. Waa maalin loogu talagalay in caalamka lagu xusuusiyo oo lagu baraarujiyo bulsho weynta caalamka khatarta iyo khasaaraha, heerka khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidku ay gaadhsiisan yihiin maanta caalamka, taas oo caalamku 2005-tii isku raacay inuu arrin caalami ah ka dhigo arrimaha nabadgelyada wadooyinka, oo caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isla wada saxeexday. Kadib dhowr sano kadib, 2010-kii 11-kiina la isla qaatay in 10 sano arrinta caalamku si wada jira uga wada shaqeeyo, decade of action la yidhaha, oo 10-kii 11-kii ilaa 20-ka ku kooban, hadday dhaqaale noqoto, hadday wax wadaqabad noqoto, hadday dhinac kasta ay noqoto. Maxaa yeelay muddada shantii sano ee 2005-tii iyo 11-ka udhexaysay, lixdaa sano ayaa waxaa la ogaaday khatarta shilalka gaadiidku haddii kaalinta sagaalaad ayay kaga jirtaa aafooyinka caalamka ee wax gumaada.
Maareeyaha shirkadda caymiska ee Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay shirkadda caymiska ee Takaaful adeegyada ay u qabato bulshada.
Annagu shirkad ahaan isma lihin waa waxaad qabateen, waa waajib qaran oo qof wal oo muwaadinana saaran. Waxaanan isleenahay waajibkiinii wax ka mid a maydun dhammaystirin weliba ayuunbaad gudanaysaan. Shilkani Lacag badan iyo dad badan iyo hanti badan, mood iyo nool haddaynu si kaleba u dhigno, ayuu naga galaaftaa. Saddex shay baana sabab u ah. Dadkeennu waxay u haystaan xagga dowladda inay tahay, laakiin waxa weeyaan waa xagga dadweynaha. Qof aan gaadhiga aqoon u lahayn oo isku qaadaya oy dadkoodii ku dhiirigelinayaan kaxee. Dadka waxaa baabiinaya waxaa loo yaqaano darawal xume. Wasaaradda gaadiidkuna aad bay ugu mahadsanto, imika sharci adag iyo nidaam adag bay usoo wadaa.
Ibraahim Mahdi Buuba, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay doorka golaha wakiiladu ay ka qaadanayaan sidii xal loogu heli lahaa shilalka ka dhaca Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa isna ka warramay doorka ay wasaaradda warfaafintu ay ka qaadato wacyigelinta wadooyinka.
Runtii waxaa noo farxada wasaarad ahaan inaanu kala soo qayb galno wasaaradda gaadiidka iyo dadka privateka inaanu ka wada shaqeyno sidii loo wacyigelin lahaa loona dhiirigelin lahaa in sharci iyo nidaam la yeesho dalku. Wasaaraddeedu waxay u xilsaaran tahay inaanu national guidance-ga wixii wacyigelin lahaa aanu samayno. Waxaan ku faraxsanahay inaanu la shaqeyno wasaaradda. Runtii markaad eegto dhibaatooyinka uu leeyahay, dhibaatadu leeyahay accidentgu, marka runtii in hararaha la qabto oo dowladda qaybaha kala duwan ka soo aada, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, annaga wacyigelinta iyo caafimaadku inaanu isu nimaadno oo qorshaha aan ku horumarin lahayn hadday noqoto xagga wacyigelinta. Wacyigelinta runtii waxaa la doonayaa darawalintu inay runtii ay aqoontooda hore ugu baran lahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Seyd, ayaa isna sheegay in wasaaradda gaadiidka iyo horumarintu ay ku howlan tahay sidii xal ay ugu heli lahayd shilalka ka dhaca Somalilan.
Shilalka sidaa la wada sheegay, dalkeena populationka aynu leenahay iyo gaadiidka inoo jooga iyo shilalka inagu dhaca aad iyo aad bay runtii u kala badan yihiin. Waxaynu ka shilal badannahay wadamo waaweyn oo gaadiidka jooga dhowr milyan uu yahay ayaynu mararka qaarkood shilalkeenu gaadhayaan. Marka waxaynu leenahay Somaliland shilalku waa dilaaga ugu weyn. Markii wasaaraddu ay xilka la wareegtay ee uu aasaasay xeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, wasaaraddu assessmentkii koowaad ee samaysay waxay soo saartay in shilalka dalka ay sabab u tahay saddex shay oo aan runtii muhiim u ah in la xuso. Waa darawal xumo iyo wada xumo iyo gaadiid xumo. Runtii waxaan aad iyo aad si mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaya shirkadda Takaaful oo runtii wasaaradda lala wada shaqayn wanaagsan. Waa shirkadda keliya caymiska ee dalkeena si fiican uga shaqaysta, inkastoo shirkado kalena iminka ay bilaabmeen, laakiin waa shirkaddii ugu horreysay.
Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii wasaaradda gaadiidka iyo cid kasta oo runtii hawshan kala shaqaysay waanu ku bogaadinaynaa, waanaynu runtii soo dhaweynaynaa, waxaanaynu jecelnahay uun iyagana runtii aynu ku dhiirigelinaynaa uun sidii loo xakamayn lahaa loona yareyn lahaa asbaabaha keenaya shilalka.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sheekh Suufi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay dhibaatooyinka shacabka Somalilan ka soo gaadha shilalka.
Dadka wax ku waxyeelooba gaadiidka oo ama magaalooyinka dhexdooda ha ahaato ama magaalada dibaddeedaba. Waxaa kaloo jira dad badan iyaguna ku naafoobay oo maaragtay ku laxaad waayey, oo waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo waddanka wax u qaban lahayd oo productionka qayb ka noqon lahayd inay wax ugu noqdeen waxa weeye waa gaadiidka iyo shilkooda. Marka la xasuusto kolley wasaaradda iyo shirkadda aad bay ugu mahadsan yihiin. Si guudna in la adkeeyo shuruucda.
Intii ay socotay munaasabadda lagu xusayay maalinta caalamka ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka ayaa waxaa halkaasi lagu lafaguray dhibaatooyinka ay geystaan shilalku iyo qorshayaasha lagaga bixi karo sidii loo yareyn lahaa shilalka ka dhaca Somalilan. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu ka qayb galay tartan ciyaareed lagu maamuusay ciyaartooyga caanka ah ee Maxamuud Cabdi Ra'uuf oo booqasho ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Tartankaasi oo ahaa tartan dhinaca kubadda kolayga ah ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa, waxaana tartankaasi uu dhex maray kooxaha kubadda kolayga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo kooxda Gaashaan.
Tartan ciyaareedkan oo ahaa mid dhinaca kolayga ah ayaa waxa uu dhex maray labada kooxood ee baasketka ah ee Gaashaan iyo wasaaradda waxbarashada, waxaana tartankaasi goobjoogka agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada tartankaasi loo qabtay ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhoweynaya ciyaartooyga caanka ee Maxamuud Cabdi Raa'uf oo ka ciyaari jiray dalkaasi Maraykanka kooxaha waaweyn ee ka dhisan. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay Cabdiwahaab Cige Axmed, madaxa Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Foundation, waxaanu sharaxaad ka bixiyey ciyaartooygan caanka iyo sidoo kale sababta ay hay-adda Camuud Foundation ay ugu soo casuutay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Camuud Foundation baa taqaaneenoo bariya galbeedba yar qaybisa uun raashin iyo ama ceelal qodaysa ama waxbarasho ka hadlaysa oo jaamacada ka hadlaysa ama iskuulla hoose dhexe sare ka hadlaysa ama caafimaad ka hadlaysa oo isbitaal wax u qaybinaysa. Maanta runtii waa dhiirigelintii dhallinyarta. Guddoomiye Camuud Foundation baa wuxuu noo soo kaxeeyey runtii nin qaali ah oo adduunkana aad looga yaqaano, runtii bahdan ciyaaruhuna ay aad u garanayaan, saaxiibtinimo oo ninkaa lala leeyahay oo dhallinyartii kubadda koleyga ee Hargeysa ay maanta kula ciyaarayaan. Runtii aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay. Annagana ujeeddadeedu waxa weeyuun inaan meel kasta oo bulshadu ka korayso aan muxuu ahaa gallo, iskuna dayno inaan dee dhallinyartu waa mustaqbalkii bulshada.
Taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Xasan Waraama Cadde ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey khibradda iyo aqoonta ay dhallinyarada reer Somaliland ka baran doonaan ciyaartooyga caanka ah ee Maxamuud Cabdi Raa'ufo.
Cabdira'uuf wuxuuna xasuusinayaa laacibiintii waaweyneed ee hore ee ciyaari jiray sida Kariim Cabdijabbaar iyo Chamberlain iyo Michael Jordan iyo raggaa caanka ahaa ayuuna xasuusinayaa. Marka maanta dhallinyartu waxay ka faa'iidaysanaysaa ugu weyn waxa weeye tekniigka kubadda uu qabanayo, habka uu saaxiibkii oo aan arkayn ugu dhiibayo, sidaanu iminkaba ka arkayna garoonka, iyo qaabka wadajirka ee loo ciyaaro ayay ka faa'iidaysanayaan.
Masar Gacalle oo ka mid ah xidhiirka fudud ee ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ciyaartooyga Maxamuud Cabdi Rauf ku soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ciyaartooyga kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey in uu muddada uu joogo ay ka faa'iidaystaan khibradiisa dhinaca ciyaaraha. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Camuud Foundation waxa uu ku ammaanay in ay dalka keenaan ciyaartooy caana, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan dayarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Camuud Foundation oo ka shaqeeya maxay ahayd inta badan bini'aadanimada iyo arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya, haddana waxaad moodaa inay usoo jeesteen dhiirigelintii maxay ahayd dhalinyarada iyo sportskii ay soo jeesteen. Waanu ku hambalyeynaa sida ay u dhiirigelinayaan maxay dhalinyarada, aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waddankiina u shaqeynaysaan. Camuud Foundation waanu hambalyeynaa. Mar labaad aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa ciyaartooyga weyn ee maanta inoo jooga oo maanta Hargeysa jooga oo ka ciyaaraya maanta, isagoo dhalinyar reer Somaliland doortay inuu maxay ahayd khibraddiisii magaranaysa waayanimadiisii inuu maxay wax ka tuso, isagoo intaan marka daawanayna arkayna ciyaarta uu dhigaas soo dhigayo iyo wacdaraha uu sameynayo. Waxay u tahay maxay casar u tahay maxay dhalinyarada reer Somaliland ee maanta la ciyaaraysa iyo kuwa daawanayaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Somaliland uu yimaado Cabdira'uuf oo ah maxay nin walaalkeena muslimah, marka xagga dhinaca laga eego nin Maraykan ha ahaadee, waa nin walaalkeena oo islaam ah oo waddankeena maxay maanta inoogu yimid, isagoo ah maxay ciyaarto maxay sare oo maxay caalamka laga yaqaano, adduunka laga yaqaano, meel fiican ka gaaray maxay kubadda maxay gacanta. Aad baan ugu maxay duceynaynaa, sidaa kalaabaan leenahay. Dhallinyaradana waxaan jecelnahay inuu dhiirigeliyo, iyaguna ay bartaan asluubta maxay wanaagga iyo ciyaarta maxay ay leedahay iyo sida loo ciyaarayo ee wanaagsan maxay aan lahayn curfiga lahayn.
Agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tababar magaalada degmada Sheekh waxa uga furay mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Sheekh, tababarkaasi oo ku saabsan ka faa'iidaysiga mashruuca JPLG-ga. Faysal Aadan Ismaaciil oo nooga soo warrama degmada Sheekh ayaa warkaasi noo soo diray.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u furay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Tababarkan oo ku saabsanaa qorshaynta mashaariicda horumarineed ee sanadka 2019-ka laga hirgelin doono degmada Sheekh. Ka hor intii aanu tababarku furmin, waxa ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh, kaasoo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee laga hirgelin doono sanadka 2019-ka degmada Sheekh, islamarkaana laga maalgelin doono mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose. Waxaa ugu horreyntii daafuray tababarkaasi maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo ka xog warramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkaasi.
Sidaa Maxamed u sheegay weeye, horta ujeedadeenu halkan maanta isugu nimi waa DDF kii.
Iyo oo isaguna ay ku jiraan mashaariicdeennii 2018 ku talagalkeenna iyaduna ka mid tahay. Marka hore waan soo dhaweynayaa, waa hawsheennii caadiga ahayde laga bilaabo intii aynu JPLG-ga gallay ilaa maanta routiinkaynoo ahayde aynu soo mari jirnay mooyaane wax ka duwan maanta maaha. Shirku wuu inoo furan yahay, si official buu inoogu furan yahay. Xildhibaanadii majority-ga intii halkan Sheekh maanta ku sugnayd way joogaan, saraakiishii dowladda hoose way joogaan, qayb kasta hadday xisaabaad tahay, hadday allahuma salli calaa Maxamed planning tahay iyo nooc walba waa loo wada fadhiyaa. Stakeholderskii way fadhiyaan. Waxaan leeyahay shir wanaagsan Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay tababarkaasi.
Laba mashruuc baynu qaadan jirnay sanadkii, laakiin maadaama garoonku uu weyn yahay oo lacag badan ay gelayso, waxaanu nidhi halkaa mashruuc labaad maanta ma geli karo, ka aynu ka fuul yeelno 6,000 7 wax yaroo ka soo hadha aynu dam site dariiqada. Marka halkaas aynu dam sitekaasuna aynu haddii la inoogu yaro garoon, laakiin inta kale garoonkaynu ka fuul yeelno sanadkan. Wixii kalena mashaariicdu weyn, wixii kale mashaariicdu way inoogu jiraan, wadooyinkii laamiyadii baa inoogu jiraa, meelaha iskuullada inoogu hadhay baa inoogu jiraa, waxaa inoogu jiraa caafimaadkii baa inoogu jira. Meel aynu ka tagnay DDF-ka markaynu samaynaynay maba jirto, buug buu inoogu koobay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee qorshaha lasoo dhigay aynu u aqbalaynu gacanta ugu taagnay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanaynu ku mahadnaqaynaa waxqabadka aynu ku qoran buuggana. Waxa weye waa shantaas sannadood, nin waliba wuu akhrisanayaa, gacanta ku hayaa. Wixii sanad bay noo qabsoomayeen ayaynu ka wada soconaynaa innaga iyo xildhibaanada iyo maamulka iyo dhammaanteenna.
Qabanaya JPLG-ga waxa ugu badan ee la qabanaya waxaa ka mid ah, waxa ugu muhiimsan oo ugu ballaaran mashruuca lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee degmadu leedahay, kaasoo si official loo dhigayo, roogiina la dhigayo, loo dhammaystirayo, dayrkii loo xidhayo oo baahi weyna qabto. Iyadoo Sheekh ahaan jirtay rugta gobolka Togdheer markay ka tirsanayd ciyaaruhu ciyaartooyga gobolka Togdheer uu ka soo baxo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashaariicdii la qaban lahaa 5ta sannadood soo socda buuggan baa lagu qoray, inkastoo af Ingiriis yahay haddana af Soomaaliya insha Allah waan ka dhigi doonaa. Waa 5ta sano soo socda, waa isla qiyaasteen, dadweynaha wax laga weydiiyey, dowladda hoose waxaa uga shaqaysay, shacabkaa ka shaqeeyey. Tiiba waxaan doonaa in wax ka dhaqaajino ooba horta sanadka ugu horreeya soo socda haddii la ka dhigo wixii la qaban lahaa ee sanadkaa ku jiray inaynu eegno, wixii la hayo adduunna la eego, dabeetana siday baahi u kala horreeyaan wax looga qabto, innagoo marba itaalkaynu leenahay ku soconaya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay ka qayb galeen tartan ciyaareed ee loo soo xidhay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warramay magaalada Berbera ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, weheliyo xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay koob toddobaadkii u dambeeyey u socday ilaa lix iskuul oo ku yaala gudaha magaalada Berbera. Koobkan uu ku guulaystay iskuulka lagu magacaabo Cumar Toori ayaa maanta lagu guddoonsiiyey xafiiska ururka dhalinyarada ee Yufenka ee magaalada Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cali Jaamac Caraale oo isagoo ka mid ah madaxda sare ee ururkaasi.
Koobkan loo qabtay dugsiyada hoose dhexe uu ku guulaystay naadiga ama iskuulka Cumar Toorey oo ka guulaystay Imaam Shaafici. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u dadaasheen. Waxaan qirayaa inaa haydeen intii wareegu socday kooxdii ugu adkayd marka loo eego sidaad u muujiseen dadaalka iyo kartida aad ku soo gaadheen inaad ku hanataan koobka. Sidoo kale Imaam Shaafici oo isaguna dadaal badan muujiyey ayaa ah inaanu hagran bosishankii laga filayey, laakiin ay nasiibku ka heliyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ay muddadii koobku socday akhlaaqda ku jirtay ee uga qayb qaateen koobka.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale ku-xigeenka gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamuud Guuleed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu lahaa isdhexgalka dhalinyarada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah dhammaanteenba maanta, farxad weyn inoo ah in halkan dhalinyaradii iskuullada Lagu tartansiiyo tartankoodina maanta halkan lagu soo gabagaboobo. Waxaa ku tartamayay 12 lix kooxood, waxaana ku guulaystay koobka dugsiga hoose dhexe Cumar Toori, oo kaalinta labaadna waxaa galay Imaam Shaafici.
Koobkan haddaynu u nimaadno la qabtay Yufanka imika hayso, hore waxay u qabatay koobab hore oo ay iskuullada u qabatay. Kani waa koobkii saddexaad saan filayo. Koobkani wuxuu kaga duwan yahay koobabkii hore, wuxuu khaas u yahay dugsiyada hoose dhexe. Sida aynu la soconno, nimankan aynu mushaashadaha ka daawanno ee Cristiano Ronaldo leh, ee Messi leh, ee Pogba leh, kubadda waxay ka soo bilaabeen iskuullada.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degmo ahaan dhiiri gelinayaan ciyaaraha iyo dhallinyarada, waxaana mas-uuliyiintan oo hadallada isu dabamaray hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka dowladda hoose magaalada Berbera, annagoo joognay oo qayb ka qaadanay maxay ahatay tartankan furitaankiisii, lana soconay, si dhow ula soconnay intii uu socday, inaan maantana ka qayb qaadano xidhitaankiisa aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ama la shaqaynaya siyaasadda golaha deegaanka ee magaalada Berbera, runtii prioritiska noogu waaweyn waxaa ka mid a kor u qaadista tayada waxbarashada iyo aqoonta ardayda dugsiyada hoose ee dhexe ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Cumar Toorey iyo Imaam Shaafici iskuullada, hambalyo hambalyo. Waxaa guulaystay Cumar Toorey, qolada kalena waxaan loo marka dambe way geli doonaan. Afarta iskuula kale xalayna waxaan leenahay soo dadaala, dhallinyaraa tiin, ciyaaraha badsada, iska ilaaliya muqaadaraadka, sidaasaa guul ku gaadhaysaan.
Waxaa gabagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi iyo sidoo kale ciyaartooydii ugu wacnayd toddobaadkii uu wareegani socday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishin ku leeyahay caasimada Hargeysa. Ay khaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.